Raashinka dabka sii qabsaday, korontooyinka dabka sii faafiyey, kadib dabka uu sii batay, dabdamiska la gadaalo ka yimaadeen. Marka hadda wax khasaare ama wax dhibaato iyo meesha u geystaan ma jiraan, laakiin waa khasaare weyn oo geysta oo dukaamo weyn oo raashin meesha ku jira, goobo ganacsi. Marka saasuu dabka ku dhacday. Marka xaaladdan hadda way degan tahay, dabka waa la damiyey.
Koronto dabka ka kacda waa kee?
Wallahi hadda koronto dabka kacda ma sheegi kara, laakiin aniga gadaal ka imaad dabka soo socdo inkiis maqaayo dabka bilowda alla saa warbixinta ku hadle. Marka hadda dabka wax
Ilaa intee leego hantiya ku burburta?
Wallahi ilaa inta hanti oo ku baabaaday meesha lama soo koobi karo. Dukaamo weyn oo raashin oo rasaysnaa oo gubtay waa dareemi kartaa, baqaarka dhan wax ka soo haran wala wax laga badbaado waa yaryihiinba. Marka hadda alxamdulillah wax dhibaatana ma jiraan.
Suuqan imse baqaar uu ahay dad siduu dabku u dhacay?
Suuqa baqaaradiisu wax tirsan maaha, wax tiro badan buu ahaa. Wuxuu dabku u dhacay sida la sheegay koronto beeka ayuu maaragtay dabku ka dhacay, uu ka bilowday. Waa soo gubteen baqaaradii waaweynaa, kuwii yaryaraa, ganacsigii oo dhan waa soo gubteen. Hadda maaragtay Hormuud iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa gurmud u fididay. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala in la soo afxirana waa rajaynaa. Marka sidaa wey.
Bal hadda ilaa hadda sababta dabka u socdo maxay tahay?
Sababta dabku u socda sabab Ilaahay, qadar Ilaahay waaye. Hadda qadar anagu aan ka sheegi karna maaha.
Shirkadda korontada ka dhalata waa tee?
Sida la sheegay beekaa la sheegay, annagu xoggaal uma ihin.
Marka laga soo tagay khasaaraha hantiyadeed, ma jiraan qof wax ku gaaray dabka?
Maya, dad annagu maana arag, laakiin khasaare hantiyadoo badan waa ku burburay. Marka sidaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khasaaraha ilaa intuu gaara?
Ay, okay miya? Bismillah, magacaygu Cabdiqani Maxamed, agaasimaha gurmadka degdega gobolka Banaadir. Sidaa ujeedaan waxaan ku howlanahay damiinta dab ka kacay degmada Hodan, gaar ahaan suuqa caanaha, oo runtii barqanimadii saaka dabkaasi uu kacay. Sida naloo sheegay dabka asal ahaantiis korontu ka kacay, laakiin weli xaqiijinteeda ayaan ku jirnaa in koronto ay tahay inay wax kale tahay. Ilaa haddana damintiisa lagu mashquulsan yahay. Shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa hawl fiican ka haya, ilaa haddana ku mashquulsan dimintiisa. Sidaa ujeedaan suuqu waa suuq ka kooban maaragtay qaybo kala duwan, bagaasho kala duwan oo noocyo kala duwanna lagu gadayey, baqaaro waaweyn oo runtii waxyaalo badan oo dabka sii hurinaya lagu gadayey bay ahaayeen. Taasaa marka keentay in waqti badan ay qaadato dabku inuu sii kordho. Ilaa haddana sidaa ujeedaan shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin, xooggiisiina waa la demiyey. Waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda insha Allah inaan soo afjari doono. Kolley khasaaruhu waa intaa ujeedaan oo suuqa qayb ahaan qaybta caanaha la yidhaahdo qayb ahaan ilaa iyo 50 mitir wax ku qiyaasnay ayaa gubatay. Qaybo badan oo runtii ka mid ah suuqna waa la badbaadiyey oo hadda waa u jeedi kartaan. Waana rajaynaynaa inaan maaragtay soo afjarno sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaa nooga warantaa khasaaraha rasmiga ah in dad dhibaato ay ka soo gaartay iyo in kale.
Ilaa hadda wax khasaare nafeed oo aan xaqiijinay ma jirto. Khasaare hantiyadeed waa jirtaa, laakiin wax khasaare maaragtay nafeeda ma jirto. Khasaarahaas runtii hantiyadeedna waxaan leenahay dadkii waxyeelada ka soo gaartay cawaysa khayr qaba Allah ugu bedelo. Annaguna inta maaragtay tabarteena waan rajaynaynaa inaan ka soo afjarno.
Dabka xilliga uu kacay?
Dabka abaar 4-tii saac ayuu kacay oo aroornimo.
Waxay nooga warantaa ilaa iyo meeqa guryaha hadda ama dukaamaha ku gubtay halkan?
Baqaarada ku gubtay hadda halkan tirakoobkooda rasmiga gadaal baan ka sheegi doonaa, laakiin sidaa ujeedaan hadda ereyada uu dabka ka socdo ilaa 50 mitir oo kale ku qiyaasnay uu dabka ka socdo. Qaybo badan oo ka mida oo qaybihii suuq koobnaana waa laga jaray oo dabka waa laga badbaadiyey.
Khasaaraha dhimashada?
Wax dhimashaa ma jirto.
Raxmaan raxiim. Halkani waa suuqa caanaha Saybiano. Abaara ee 3 saac iyo bar subaxnimo goob tinta lagu jirta ayaa dab ka kacay, kabacdina wuxuu ku faafay hareerihii u dhawaa mise goobihii u dhawaa ee ganacsiga. Maamulka degmada Hodan iyo waaxda gurmudka degdeg oo iskaashanaya iyo shacabka oo iskaashanaya intaba kusoo baxeen. Alxamdulilah, waxaa waaye waa ku guuleysanay 80%. Wax khasaaro nafeed ah ma jiraan, keliya waxaa jiro khasaaro iyo sheegaya ganacsiyadeed. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Laamaha amniga ayagu qudhooda gurmadka ay sameeyeen qayb ma ka ahaayeen?
Haa, laamaha amniga oo ayakana aan kaashanayno ilaa ay haddana u taagan ku wada guulaysana dhammaanteen inaan dabkii halkan saaka ka kacay aan wada damino. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Gudoomiye, degmada Hodan ee goobaha ganacsiga ugu badan ee Muqdisho ayaa ku yaala. Maxaa idinkaga qorshaysan dababka kici kara xilliyadan oo kale ka maamul ahaan?
Waa mahadsantihiin. Waxa ay sheegay ka maamul ahaan insha Allah inaan la xisaabtami doono shirkadaha ay sheegay korontada, in hal hal qudhooda lagu yeeri doono, imaan doonaan ay sheegay degmada.
Lanana xisaabtami doono guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka dhan.
Ganacsatada goobaha ganacsi isku dhadhow leh maxaad ku faraysaa, gudoomiye?
Dhammaantood waxaan ugu farayaa inay iisheeg korontada iisheeg ay ka taxdiraan goob fiican mise meel oo aan khasaare mise dhib aan ka soo gaareen in korontada lagu xiro.
Gudoomiye, maadaama meesha khasaare ay ka dhashatay, warbixinta guud ma kartaa khasaaraha rasmiga ah, inta dukaan iyo muxuu ahaaye iyo hantida inta ku gubatay?
Wallaahi waa ujeedaa indhaxaada inta iishee gubatay. Kolleytaba meel suuq caano ah oo caana goobta caanaha la keenay ahayd iyo hal dukaanooda ujeedid inuu oo macnaha isheegay meesha ku gubatay. Kabacdina dabkana wuxuu ka kaca waxay ahayd goob timaha lagu jiro, kabacdina wuxuu ku faafaa hareerihii. Kolleytaba isheeg wixii jiro oo macnaha oo khasaaraha iyo goobihii jirana dibaan niila soo wadaagi doonaa insha Allah.